Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga furmay kalfadhiga 40aad ee golaha fulinta ee shirka madaxda 35aad ee Midowga Afrika, kaasi oo ay ka soo qayb galeen madax badan oo ka socotay wadamada Afrika oo iyagu maalmihii u dambeeyey soo gaadhayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si ay uga qayb galaan shirka madaxda Afrika ee maanta ka furmay magaalada Addis Ababa. Waxaana shirkaasi diiradda lagu saarayaa faafitaanka xanuunka COVID-19, arrimaha amniga xuduudaha, xasilooni darrada iyo horumarka dhaqan-dhaqaale ee qaaradda Afrika. Waxaana furitaanka shirkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb galay shirka madaxda Afrika, waxaana ay mid kastaba ugu dul istaagayay sida lagaga gaashaaman karo faafitaanka xanuunka COVID-19, arrimaha amniga iyo xuduudaha, xasilooni darrada iyo horumarka dhaqan-dhaqaale ee qaaradda Afrika. Xidhitaanka shirka madaxda Afrika ayaa waxaa laga soo saari doonaa war murtiyeed ku aadan xaaladahaasi ay kaga doodeen madaxda Afrika ee ka qaybgalaysa shirka madaxda Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ku matalaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo iyagu ka qaybgalaya shirka madaxda Afrika.